Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo weheliyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saraar, Doctor Cali Nuur Xaaji Cabdi, ayaa maanta waxa ay gaadheen taliska Gooja Cadde ee gobolka Sool. Agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku gaalaa bixinayay cisbitaalada ku yaala gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa halkaasi warbixina kaga dhageystay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeyo, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey safarka uu ku marayo gobolada bariga Somaliland.
Maanta waxaanu u soconay safar shaqo oo aanu ugu soo kici tirnay dhinacan gobolada bariga, oo ay ujeeddadiisuna ahayd sidii ay wasaaraddu xogagaal ugu noqon lahayd howlaha caafimaad ee ka socda jiidda iyo gobolada barigaba. Runtii waxaanu doonaynay inaanu si weyn ugu kuurgalno cusbitaalada kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ku teedsan jiidda hore iyo gobolada barigaba sidii aanu u soo eegi lahayn. Waxaanu eegaynay sidii ay howlaha emergencyga ama gurmadku ay u socdaan. Waxaanu eegaynay wasaarad ahaan howlaha aanu meesha ka hayno iyo haddii ay wax qabyihi jiraan sidii aanu xogogaal ugu noqon lahayn, indhahayaga aanu ugu soo arki lahayn. Maanta hadda aan idinla hadlayo waxaan taagannahay xerada Gooja Cadde oo aanu kula kulannay saraakiisha ciidanka qaranka. Waxaa kalooanu la kulannay unuga caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee halkan jooga ama cusbitaalka Gooja Cadde jooga. Runtii waxaanu indhahayaga ku soo aragnay hawsha ay hayaan ee lama ilaabaanka ah. Waxaanu soo aragnay baahiyaha jira. Waxaanu soo aragnay sida ay kooxdaasi ugu shaqaynayso runtii si dhammaystiran oo muwaadinnimo leh oo howlkarnimo leh oo nafurnimo leh. Waxaan jecelahay inaan halkan markaa uga faa'iidaysto oo aan uga mahad celiyo guud ahaan bahda caafimaadka.
Umaan soo fadhiisan halkan inaan shir jaraa'id qabto. Waxaan u soo fadhiistay un inaan ka mahad celiyo agabka caafimaad ee ay nala garab taagan yihiin, ee ciidanka qaranka ay la garab taagan yihiin. Maantana uu marayo dhiijigii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimayaashiisii muhiimka ahaa oo ay hareero fadhiya. Dhammaantood waad mahadsantihiin baan leenahay. Laa shukri cala alwaajib, waajibkiinni baad si fiican u gudateen.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan TV, gobolka Sool.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.